Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Ma dhabbaa in la qabtay caawa eedeysane Duqow isagoo weliba dhaawac ah kadib markii dagaal culus uu la galay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ka dhacay nawaaxiga degmada Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Muuqaalkan waxaan idin haynaa raggii ka mid ahaa kuwii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay xukuntay dhowaan oo iyagoo geed ku hoos jiro oo weliba baashaalaya ama qayilaya ciidanka xoogga dalka Soomaalida ka duldaateen. Maxaa halkaasi ka soconaya? Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xogaha inaga soo gaaray halkaasi ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena caawa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar xiiso badan oo ka imaanaya galbeedka Somaliland iyo guud ahaan xaaladaha halkaasi ka jiro. Beesha Gadabursi oo markan joogto meeshii ugu dambeysay oo ay ku kala dhiman lahaayeen Somaliland. Xoogihii ugu dambeeyay ayaan soo koobaynaa saaxiibayaal, sacbo furan soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Taariikhdu caawa waxay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad ee January ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilaawno, waxaan ku bilaabaynaa caawa Shabeellada Hoose. Dabcan halkaas waxaa ka soconaya deegaanka lagu magacaabo Yaaq Bari Weyne oo gobolka Shabeellada Hoose ah dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil, waxaana hogaamiyey sarkaal lagu magacaabo Axmed Gaashaan oo ay cabasho ka yihiin beesha Gaaljecel iyo sidoo kale eedeysana Duqowba. Waxaa sidoo kale howlgalkan qayb ka ah taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, Isxaaq ninka lagu magacaabo, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan deegaanku ka soconaya Yaaq Bariweyne waxaa hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka ayaa weeraray goob ay ku sugnaayeen eedeysane Duqow iyo rag kale oo isaga uu amro ama ka amar qaata oo dhammaantood wanted ah ama ay doondoonayso maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, isla markaana xukunkooda gacanta ku haystaba oo dil toogasho ah ayay maxkamaddu ku xukuntay meeshii lagu arkaba. Inkastoo ku dhawaad 2 bilood ee kasoo wareegatay markii ragga dilka toogashada lagu xukumay, haddana dhowaan saddex nin oo Yuusuf Suuli nin lagu magacaabo uu hogaaminayo ayaa lagu dilay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Saddexdaasi nin ee la dilay waxay ahaayeen kuwii afka duubtay ee ceelka biyaha laga cabaya xoolaha daaqayeen tagay ee in ka badan 10 ruux kusoo dilay ayay ahaayeen. Duqow isaguna waxuu ku eedeysan yahay rag kaleba falal kale oo dil ah oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Raggii saddexda ahaa ee dhowaan isbuuci hor maxkamadda ciidamada amarkeeda lagu fuliyay dilka toogashada ahaa waxay kasoo jeedeen beesha ay Duqow is hayaan, halka Duqow iyo sidoo kale ciidankii beeshiisa ahna caawa markaasi la weeraray. Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Macluumaadka qaar waxay sheegayeen eedeysane Duqow in markaasi uu ku jiray dagaalka caawa dhacay, islamarkaana uu halkaasi ka dagaalamay caawa, laakiin weli si rasmi ah looma xaqiijinin in Duqow gacanta lagu soo dhigay. Laakiin waxaa la sheegay in bartilmaameedka ugu weyn isaga uu ahaa iyo rag kale oo ilaa 10 ku dhawaad lagu qiyaasay oo qaarkood eedeysanayaal yihiin. Dabcan maxkamadda ee dil toogashaa ku xukuntay iyo rag kale oo isla beesha ah, laakiin iyaga la joogay, iyaga dabcan la howlgalo, iyaga markaasi muddooyinkii ugu dambeeyay la howlgelayay. Wararka qaarna waxay sheegayaan eedeysane Duqow in dhaawac uu kasoo gaaray dagaalkaasi ka, laakiin dhaawaciisa Duqow lama xaqiijin weli, oo maadaama xilli habeen ay ahayd, meeshan ay tahay meel markaasi ciidanku aysan xoog badan ku lahayn, maleeshiyaad badanna ay joogaan. Wararka qaar waxay leeyihiin Duqow dhaawac fudud ayaa soo gaaray, halka qaarkoodna ay leeyihiin waxba ma soo gaarin. Laakiin waxaa rasmi ah oo laisla ogyahay in dagaalka caawa Duqow iyo rag kale ay markaasi ku jireen oo Duqow beeshiis kasoo jeedo, kuwaas oo qaarkoodna maxkamadda dil toogasho ay ku xukuntay, kuwo kalena dabcan aan xukun lagu ridin, laakiin beesha ay isleeyihiin ee Duqowna difaacayeen iyo sidoo kale ragga kaleba. Maxkamadda ciidamada waarankii ay soo jartay ee dilka toogashada saddex nin ayaa lagu fuliyey oo saddexduba baxsad iyagoo ahaa meel ay joogeen loogu tago lagu soo dilay. Duqow iyo raggan kale iyaguna waa la raadinaya oo meesha lagu arko in lagu tugto ayay maxkamadda amartay. Waxaa jira rag kale oo iyaguna lix ku dhow oo Walaweyn joogo oo gacanta dowladda Soomaaliya ku jiro, xukunka dilka toogashada ahna lagu riday, laakiin weli aanan markaasi lagu fulinin, maadaama maxkamaddu ay markaasi sugayso in ragga baxsadka marka hore xal loo helo, maadaama kuwan ay yihiin kuwa ay gacanta ku jiro. Nin si weyn baraha bulshada u qabsaday oo macalin dugsi inuu ahaa sheegtay, mar kalena sheegay inuusan dilka wax luga ku lahayn, laakiin muuqaalada lasoo duubay laga dhex aqoonsaday in rag kale.
Ay dabcan maxkamad dil toogashaa ku xukuntay. Dhinaca kalena markana waxaynu aadaynaa, saaxiibayaal, galbeedka Somaliland. Halkaas waxaa ka jira xiisado badan oo isdiidiidan sida ka warhaysaan. Caawa waxaa lasoo xiray laba nin oo Gadaburso ahaa oo dhowaan darawalan ahaa oo dhowaan beesha Ciise ay dileen. Deegaankii lagu dilay guddoomiyihiina waa la xiray, sargaal boliis ahna waa la xiray. Dadka la dilay, nimanka dilka lagu eedeynayo mid ka mid ah walaalkiis isaguna waa la xiray. Saddexduba deegaanka ku yaala galbeedka Somaliland ee Saylac hoostago ayaa lagu xiray, sida wararka caawana soo gaaray ay sheegayaan. Somaliland waxay doonaysaa kiiskaasi inay iska mayrto, maadaama uu yahay mid xasaasi ah oo xaaladda faraha uga sii bixi karaya. Hadda Gadabursi waxay ku dhaaran inay aarsan doonaan, iyagoo xalay ilaa iyo sidoo kale maanta dab qabadsiiyey dhul badan oo beesha Ciise ay lahaayeen, laakiin gaar ahaan xaafado ayaa markaas dab qabadsiiyeen xubno beesha Gadabursi ah. Haddana waxay usii markaasi tafxeedanayaan in dhul kale oo hor leh ay markaasi burburiyaan, maadaama Ciise ay sheegeen in uu duulaan ku yahay dhulkooda. Waxyaabaha saaxiibaad uga weynaa inta kusoo gabagabeynaa warbixinteeni caawa. Tan iyo warbixintan xiga, nabadgelyo. Subscribe saara oo ka ilowin bartan YouTube-ka. Mana lah.
Waxaa liya waxaan sugaynaana ma jirto.
Fadhi dambe ma hadhin.
Ma jirto. Iyo ninkaasi ninkii dilay baan raadsanaynana ma jirto. Kaalkaana dhex jooga ayaan wallaahi bilaahi tallaahi saacaddaa imkaa u dilaynaa. Haye, waxaa liya waxaan sugaynaana ma jirto.
Iyo Jannatulfardowse geeyo. Waxay ahaayeen niman safara, dagaal kumay jirin. Waxaanan leenahay xukuumadda Somaliland, waxaannu leenahay kaalinteedii way ka gaabisay. Mar hadday sidaa tahayna, haddaynu nahay beelweynta Samaroon, waxaan diyaar u nahay inaan dadkeennu difaacno. Fadhi dambe ma hadhin.
Wainaa ilaahi raajicuun. Maanta hadalkaygu waxa uu daaran yahay labadaa marxuun ee dilka gardarrada ah loo geystay ee gacan ka gardarani ay dishay ayaan ka hadlayaa. Waxaanan bulshada ogeysiinayaa in aanay dadkani ilka beelin oo ay ilkahoodii ay qabaan. Dadkaasi ciddii wax u geysatay iyo ciddii wax kala baxday iyo ciddii gasaartayba waa la wada garanaya. Waxaanay wada saaran yihiin, meel bay wada saaran yihiin oonu wada joognaa mar walba, waananu ku kala baxaynaa. Dawladdana waxaan leeyahay, adigu marba aniga halka laygu gasaaraya adiguna ka hoos bax, marka anigu aan wax gasaarayana soo garab gal. Waxaan leeyahay iyadna wax iskuu keen jiraa ma jiro. Lexejeclada aad ka qabto Hargeysa kama qabtid gobolladayda. Waxaad ku mashquulsan tahay $1000 oo laaluushoo adigu aad qaadataad ku mashquulsan tahay. Iyadana waxaan leeyahay waxa weeyaan berrita anigana hay soo garab joogsan, isagana garab joogso.
Kushub kushub.